Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, qiimaha iyo khadarinta mudan, meel walba oo aad joogtaan. Ilaahay ku xafido, Ilaahayna sharfo, Ilaahayna barkeeyo. Soo dhawaada. Maanta waxaana wadaa naqshada sidaa arkayseen bilowga hore, naqshad cilaan fudeed eh oo cilaan barasho ah noo wadaa. Teeda kalena waxaa rabay inaan sheego inuu yahay cilaanka gacan ku heen. Mar walba oo aad gacanta ku heysid, mar walba oo followeradaada iyo cilaankaaga oo qurux badnaado waaye. Ani ayaantaa cilaanka waa ka mashquulay, gacanna kuma heynin. Waxaa dareemayaa inuu igu adag yahay oo sidii hore igu fududeen. Taasna maxaa sababtay? Inaa gacanta aana ku heynin oo ka fariistay. Marka saas laaligeed mar walba waxaan igu waaninayaa, haddii aad jeceshahay inaa cilaanka professional ku noqotid, cilaanka maalin ha iska dhaafin. Haddaa maalin iska dhaaftid, xataa maalinta labaad waa inaad ku laabataa si uu kaaga fakanin, waayo haddii kale adigiyoo taqaanid oo wixii si qurux badan u sawireyna arkay. Laakiin markaa maalin walba sawireysid, maalin walba maalinta kale uu ka qurux badnaanaya. Marka cilaanka waa gacan ku heen, yaa la iloobin. Gabdhaha walaalahay igu xiran qaaliga, asxaabteeda, wiilal iyo gabdho, dhammaantiin anoona kala qaaqaadin, intii igu xiran waa mahadsantihiin. Sida quruxda badan ay dhiirigelisaan waan iga mahad celinaya. Ilaahana sharfo. Sida quruxda badan ay iigu xirantihiin waan iga mahad celinaya kulligiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Mar walbana waxaan iigu dhiirigelinayaa inaad baratiin xirfadda gacanta, sida xarqaanka, cilaanka, farshaxanka, korosheerka, cunto karinta, waxyaabo badan aan soo koobi karin ajiran. Waxaa dhihi lahay gabdhaha ha bartaan, intaa aqaantana intaa aqoonin ha baraan. Maasha Allah, hadda gabdhaheena kaale iska argaa ku dhahay, xirfadlayaal waaye dhammaystiran. In yaraa dhiman, inta yarna waxaa ku dhiirigelinaya inay iyakana bartaan gacantooda si ay beri ka maalin ay wax ugu qabsadaan. Markii aa wax baratid way ku anficee, waa ku shaqaysanaysaa. Xirfad qof taqaana tahay, qof meel dhul dhacayo matid. Marka waxaan leeyahay xirfadda la barto, waqtiga intaa haysatid ka faa'iideyso, insha Allah. Waqtiga mar walbo ma aan mid ku sugaayo. Marka intii aa haysatid ka faa'iideyso, waayo maalin walbo way baxdaa, soo maha? Dib uma soo noqoto, maalin cusub aa bilaabato. Marka maalintaas cusub ka faa'iideyso, waxaa ka qabsan kartid ka qabso. Marka asxaabey, sasaani dhihi lahaa, waayo wax walbo inaa waqtigooda ku qabsatid aa fiican, soo maaha? Waa kanahay anina waa ujeediin, waa la jajareynoyaa, gacanta way adkaatay, dhagax noqotay. Marka idinkana saas yayna igu dhicin. Waxaa jeclaystay inaan nii sheego inay adag tahay markaa maalmo cilaanka moogaatid, dhowr bilood intaa gacantaada iloobeyso, ad adeeg noqonayso. Laakiin markaa maalin walba ku saaraysa, gacantaada way jilicsanaanaysaa oo way la qabsanay inay cilaanka saarto ee qurxiso, naqshada qurux badanna sameyso. Marka asxaabey, adikaan igu talagala naqshadan meel dheer hala gaarsiiyo. Teeda kale waxaa soo wadaa cashiro oo xarqaanka ah. Yaa jecel xarqaanka inay bartaan? Farta soo taaga. Maxaas waxaa soo geli rabaa cashiro xarqaan ah, sida saakooyinka garanka loo tolo iyo cabiradooda, waxaasa inaa soo geliya rabaa. Cilaamankane halkooda kasii wadaa, ma laga tagi karo maho, cilaanka ma lagu jisaari karo. Heerkan wuxuu channelka soo gaaray asaga waaye, asina waa la wadaa, kaasna waa la wadaa. Mase waxaa ay dhihi lahaydeen hal meel u galo? Commentiga ka arka aad ay dhihi lahaydeen hal meel u go ama isku dhex wad ay dhihi lahaydeen? Soo hadlahee. Marka waxyaabaha jeceshiina insha Allah waan soo geli doonaa. Waa mahadsantihiin. Kamadaal inaan ii mahad celiyo. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala mahad u sugnaatay, mahadda koowaad, talabaadna idinkaa iskale. Subscribe-kiina, like-tiina, commentiidiin, dhiirigelinteena dhammaan way ii wada imaadaan. Waan iiga mahad celinahay inaan ii mahad celiyo dha Allah sa ugu farxane war mahaysiinaani dhahay.
Laakiin waxaa rajeynaa insha Allah inaa intaan in ka badan ay gaarsiisaan. Fahanteen? Anigana waa soo dadaalaa hadda kadib. Marka naqshadeynina sidaas aa ujeediin inoogu soo idlaatay quruxda badan. Maxaa sii lahayd? Yaa inkastoo igu adkeed naqshadan. Marka naqshadan yartaa kasoo tuuray horena hadda kahor ayadoo sidaan wax yar ka bedelan oo usoo sameeyey, haddana kusoo ceshtay, waa ka helay soo maaha. Waa mahadsantihiin. Waxaan iga tagay saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.